Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo wararka ay news ka maqleen habeen dhaweetane xafladdii aqalka dowladda hoose markaan joognay aan soo hadal qaadno oo ahayday ciidamada SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan saaxiibada nahay howlgallo ay wada sameeyeen in ay habeennimadaas ay socdeen iyo maalintii ku xigtay oo dhan oo lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Shabaab cadow Soomaaliyeed inuu yahay horaan uga hadalnay, doodkama taagnayn. Waxaa howlgalladaasi ka wada qayb galay ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha ciidamada khaaska ah ee commandoska loo yaqaano iyo saaxiibadeena Maraykanka. Waxay si wada jir ah gobolka Shabeellada Hoose uga fuliyeen howlgallo lagu beegsanayay niman hogaamiyayaal ah oo Al-Shabaab ah oo maleegayay kana shaqaynayay in ay dee amni daradii shacabka Soomaaliyeed iyo gumaadka ay ku hayaan ay kusii wadaan, abaabulayeyna meelo badan inay ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga inay dhibaateeyaan, abaabulayay sidoo kale inay caalamka ay dagaalo ku qaadaan, khaasatan danaha si gaara weliba Maraykanku gobolkan uu ku leeyahay. Arrintaas marka waa laga war helay, kadibna waxaa lagu qaaday dagaal. Dagaalkaasi rag badan oo Shabaabaa ku dhintay, rag badanna waa lagu soo qaqabtay. Dadka ku dhintayna waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Dhoore ninka la yiraahdo oo la sheegay inuu ka mid ahay hogaamiyayaasha dhibka aad iyo aad u badan ummadda Soomaaliyeed ku hayay iyo dalka Soomaaliyaba dhibaatada ka waday. Waxaa rabaa markaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego dowladda Soomaaliya awooddeeda oo dhan iyo awoodda saaxiibadeed waxay u kaashanaysaa in la cirib tiro Al-Shabaab, dhibka ay dadka Soomaaliyeed ku hayaanna laga yareeyo. Dagaalkaasi marka waa socdaa, iyaguna muxuu ahay dee dadka Soomaaliyeed intay dhibi karaan inay dhibaan ayay ka shaqaynayaan. Maalin walba qof Soomaaliya oon dembi lahayn oo waddada marayo iyo qof ajnabi oo dalka Soomaaliya u yimid dadka Soomaalida inuu kaalmeeyo ayay maalin walba dagaalkaas ku qaadayaan, dilayaan, qarxinayaan, daba taagan yihiin. Ayaguna dabcan intaas muxuu ahay waa la dilayaa, lagama harayo, waa la dilayaa, waa la dagaala lagu qaadayaa, waa lala dagaalamayaa si sharciga waafaqsan. Waxaan rabnaa markaa annagu dowladdii Soomaaliya dagaal bes ma aha waxa ay wado. Dhowr maroo horena waa ugu baaqnay, maanta mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baaqeenni ah: war aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ha ku dhammaanina dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina intaba u soo noqda. Dowladda Soomaaliya ciddii ka tanasusha fikirka takfiiriga ee Shabaab iyo fikirka dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee lagu baabi'inayo dalkan iyo karaamada iyo diinta iyo maxaanku rahdaye dadka Soomaalida, saddexda da ee muhiimka noo ahayda ee diinta iyo dalka iyo dadka lagu baabi'inayo, ciddii ka tanasusho ka timaada, dalkan waa dalkeedii, dadkanna waa dadkeedii, waana la soo dhoweynayaa. Laakiin ciddii halkaa ku daa'imta maalin walba sidaa unbaa loo daba joogaya. Horaan u sheegay, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ma dhammayn kartaan, idinka unbaa dhammaanayo. Xaaqinkii iyo dhulkii mithaalkii ahay, xaaqinkii aad tihiin Shabaabow, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyana waa dhulkii, idinku unbaa dhammaanayo. Intaydaan dhammaanin kasoo tanasula, kasoo waxayaan leh. Intaa kadib waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu baaqo mar kale in ay dowladdooda difaacaan, inay diinkooda difaacaan, inay dalkooda difaacaan. Sida ugu fiican ay ku difaacayaanna waxay tahay Shabaab inay la dagaalamaan, Shabaab inay ku saacidaan dowladda Soomaaliya inay la dagaalanto, inay ku saacidaan saaxiibadeenna na garab taagan inay la dagaalamaan. Cid kasta oo la dagaalami karto dowladda Soomaaliya way kaashanay. Cid kasta oo garab ku siinayso baabi'inta iyo muxuuha dhammaynta Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya way kaashanay. Cadow Shabaab nooga daran oo dalkan iyo dadkan iyo diinkooda maanta ay leeyihiin ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dalalka iyo dadyowga saaxiibada ah ee la dagaalamayo, maxaanku yidhahdaye, Shabaab inay garab istaagaan oo ay garab siiyaan. Xagjirnimada Soomaaliyada maanta meel kuma leh. Xagjirnimada diinteenna Islaamka xaniifka ah meel kuma leh. Waxaan diinteennana meel ku lahayn, dalkeenna iyo dadkeennana aan meel ku lahayn, inaan dhowrano ma aha, waa inaan tallaabo cadcad aan ka qaadnaa. Mar kale waxaan Ilaahay ka baryayaa dalka Soomaaliya inuu nabad ku soo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay kaashadaan Ilaahooda oo ay dalkooda nabaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo dowladnimadiisa ay aad iyo aad ugu istaagaan. Shabaab waa cadowga keliya ee maanta Soomaaliya ay leedahay dhinac walba. Dadka Soomaaliyeedu ha u kala harina, ha u kala harina dhammaantiin Shabaab. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.